Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in dowladda Eritrea ay suurtagal tahay in ay xalinta khilaafaadka Imaaraadka iyo Soomaaliya ay qayb ka noqoto in la xaliyo, isuna soo dhoweyso labada dowladood oo siyaasad ahaan kala taagnaa muddooyinkii u dambeeyey. Maxamed Xuseen Maxamed ayaa warbixintan stuudiyaha Nairobi noogu diyaariyey.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah wafdiga madaxweyne Farmaajo oo booqasho ku jooga magaalada Asmara ayaa ka hadlay kaalinta Eritrea ay ka qaadan karto isku soo dhoweynta Soomaaliya iyo Imaaraadka. Wasiir Daahir Geele ayaa sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka uu marxalado kala duwan marayo, islamarkaana ay yihiin dowlado walaalo ah oo aan saaxiibo keliya ahayn. Dabcan dowladda Eritrea iyo Imaaraadka oo isku fiican waxay kaalin mug leh oo macno leh ka qaadan kartaa in ay isku soo dhoweyso dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka oo arrimo badan kala tabanayay waayadan, ayuu yiri Wasiir Daahir Geele. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ahaa mid mugdi galay tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Abril ee sanadkan, markii ciidamada ammaanka Soomaaliya ay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ku qabteen lacag gaaraysa 10 milyan oo u socotay safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho. Dhacdadaasi ayaa keentay in Imaaraadka Carabta ay cambaareeyaan sida loola dhaqmay oo ay ku tilmaameen in ay tahay mid ka baxsan xeerka diblomaasiyadda, waxaana ay joojiyeen howlihii tababarka iyo taageeridda ciidamada Soomaaliya. Isbeddelka ka bilowday gobolka Geeska Afrika ayaa sabab u noqday xulufo cusub oo ka dhex bilowda dowladaha Eritrea, Itoobiya, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, waxaana muuqata in loolanka loogu jiro dalalka ku yaala Badda Cas in uu saameyn ku yeelanayo Soomaaliya. Maxamed Xaaji Xuseen, wararka RTN, Nairobi.